إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa kitaabkii fiqiga ahaa Durar Albahiya. Waxaaynu bilaabaynaa baabka ku saabsan baabu dabixi ama dabaa'ixda, wadar ahaanba waxaa loo yaqaano markaasi gowracyada. Hunaaka maa yusama dabxu wamaa yusama naxru. Laba shay baa la yidhaahdaa, midna naxri, midna dabxi. Waa isku macni ujeedada. Waa gowrac birsol, waxaa la yidhahdaa birsol wey. Birsolku waa wixii markaasi dabiixada markaa la gowraco ay xalaaloobayso marka la mariyo shuruucdii qawaaniintii diinta u dejisay iyo shuruudaheedii. Marka laakiin waxaa iskala duwan waxaa loo isticmaalo. Dabxi waxa weya waa birayn oo adhiga loo isticmaalaa iyo wixii la halmaala. Naxriguna waa dhuundhow oo geela loo isticmaalaa, dhuuntaa laga mudaa. Soomaalidu geela sida loo gowraca ma taqaano, sax am laa? Arrintaa ma sax ba mise maaha? Sidaad u gowracda waaye marka dhuunta lagu dhufanayaa caynkii weegi halkuu jooga, halkuu jooga u fadhiya. De waa qalad, waa qalad. Waa xalaal, laakiinse dee sunnadii maydaa waafaqin. Saas waa xalaal, laakiin sunnadii maydaa waafaqin. Neefku isagoo sare jooga oo halkaad u jeediso sare taagan ayaa midigtaad kaga imanaysaa, soo maaha? Haddaba jeeniga bidix baad laabaysaa saanu adiga kugu dhicin. Dhinaca u laabay u dhacaya, soo maaha? Jeeniga bidix markaad laabto, awrka dhuuntaasubaa intaad nash siiso abley laba afle xaggaana ugu kaxaynaysaa, xaggaana ugu qudhinaysaa, dabeedna siduu isaga taagay buu dab iska odhanaya, adiga kugu dhici maayo, xaggaasuu dhacaya. Sawaafa marka Ilaahay Qur-aanka ku leeyay waa iyadoo saddex ku taagan. Sawaafa iyadoo saddex ku taagan way sidaasaa u gowracaysaan. Waa sida dee diintu inoo sheegtay. Awrkanaa la dagaalamaysaan, waxaad arkaysaa mid awr gowracaya uu isagii cunay, madaxa buuriyey, uu iska celinaya moogta. Laakiin markaad halkaa xidho, saa u xidho, ma dhaqdhaqaaqayo. Wacalaa janbin wacalaa waidaa wajabat junuubaha, waa markay dhinaca midig u dhacdo, dhinaca bidix u dhacdo. Wataa wey Qur-aankaa inoo sharaxay oo inoo dhigay. Ariga laakiin waa isaga waa quraanqoshaha sida loo gowraco ariga qudhiisa. Dadka waxbaa ka qaldan sida uu gowracu ku ansaxayo ama uu waajibku ku dhacayo ama sunnadu ku dhacaysana caawa baro. Waa gowrici jirteen, sax bay ahayd, waajibkii waa marin jirteen, laakiin waxyaaba sunnaa baa la rabaa in lagu daro. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani: huwa maa nahra dam. Baabu dabxi buu ka warramayaa, biraynta iyo birsolka. Huwa maa shay ayaa wax lagu gowracayaa, aaladda wax lagu gowracayaa lagu barayaa marka hore. Huwa maa shay ayaa lagu gowracayaa anhara dama, dhiigga daadiya, wa faral awdaaj, labadaa ciriqee dhiigga tuuree malaa biyo buuflayaal baynu u naqaanaa, labada ciriqee hareeraha ka xiga hunguriyada, xawlalmariidadaasi, biyo buuflana waa la dhahaa. Xawlalmariidadaa in la jaro, laakiin iyagoo keliya maa la jarayaa? Culimada qaar baa halkan ku fasiraya labada hunguri waxa loo yaqaano oo waa maxay? Almuraadu bidalika alxulquum wa huwa majra nafas. Haddaad maqasho xulquum, waa halkay hawadu soo marto, hunguri cadka aan nidhaahno. Walmarii.
Mariiga la idhaha huwa majra dacaam, waa hunguriga madow ee cuntadu marto. Laasimkuwa waa la goynayaa, laakiin waxaa la rabaa ugu yaraan labada xawlilmariidna mid ka mida in la raaciyo ama labadaba la jaro. Waajibkiiyo sunnihiiba wuu dhammaystirmay. Marka intaas markay israacaan labadii hunguri iyo laba xawlilmariid, waajibkii iyo intii sunna ahaydba waa la dhammaystiray.
Fiilahaas ma soo haraa, fiilaha ma
Waka.
Laftii khaliya.
Waxaa kaloo markaasi laga rabaa wadukr ismullaahi calayh, in bismi illaahi la yidhaahdaa laga rabaa. Ilaahay Qur-aanku inoogu tacliimiyey: walaa taakuluu mima lam yadkur ismullaahi calayhi wa inahu la fisq. Ha cunina waxaan bisinka Ilaahay lagu gowracin oo lagu xusin. Marka la gowracayo bismillaahi aan la odhan gowraca hortii. Haddii bilaa bisin lagu gowraco waa fisqi, lama cunayo, waa xaaraan. Oo qofkiina uba badheedhaba, qofkuna u badheedho inuu bilaa bisin ku gowraco waa xaaraan. Walow bixajar, aaladda lagu gowracaya xataa dhagax afla ha noqoto, aw naxwi, ama wax dhagaxii la halmaala. Waxaa u daliilay xadiiska Kacab bin Maalik, Ilaahay raalliha ka noqdo. Inan yaroo addoona ayaa u sugnaatay iyaga. Kaanat tarcaa qanaman bisalci, buurtaa Madiine Salci la yidhaahday adhiga ku raacaysa. Fa absarat bishaati min ghanamiha mowta, adhigii ay la joogtay neef ka mida bay aragtay oo sakaraadka hayo. Yey baa qabtay ama bahal baa qabtay oo dilay, iyadoo laakiin aan dhimanin oo nool oo noloshu ku kaamil tahay bay aragtay. Fa kasarat xajaran fa dabaxadhaa, dabeedna markaa dhagax bay kala jebisay, falliidhkii dhagaxay ku gowracday. Faqaala liahli: laa taakuluu xataa aatii nabiya sala la ly slam fasa'alahu, aw xataa ursil man yas'aluhu, faata nabiya sala allahu calayhi wasalam aw bacasa ilayhi faamara nabiya sal slam biakliha. Rawahu Bukhaari. Kacab bin Maalik reerkiisii wuxuu ku yidhi: neefkaa addoontaasi ay gowracday, gabadha ahi ay dhagaxana ku gowracday, rasuulka ilaa soo weydiiyo ama cid u diro inoo soo weydiisa, ha cunina inta ka horayso. Rasuulkii isagaa weydiiye ama cid buu u diray. Rasuulku wuxuu ku yidhi: waa xalaale cuna, waa xalaale cuna ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan maxaynu ka qaadanaynaa? Dhowr axkaam baynu ka qaadanaynaa. Wakiilka waa raaci. Haddii ay lagu odhan adhiga gowrac, dee ma gowrici karo. Laakiin hadday neef qabato naftu uu gowraco, miyuu ku geshiyoobayaa? Maya. Haddaad aragto neef wadki dilayo oo mawdkii hayo, waad gowracanaysaa. Haddaad daysa wuu iska dhiman lahaa, soo maha? Laakiin nafti ma ku weyntay? Haa, intay naftu ku weyntay gowraco. Wakiilkaa gashi raaci maayo hadduu gowraco xaaladaas oo kale, waana la aaminaya. Saasaa dhacday hadduu idhaahdo, marka horeba xoolahan baa lagu aaminay, qowlkiisna waa ammaano oo la qaadanaya. Dhagax waxa lagu gowracay ma la cunayaa? Xadiiska taana baynu ku haynaa wax dhagax lagu gowracay. Haddii aalihii oo la falliidhay, dhagax baruur, makiinad, qori falliidhanoo xallaafsan, wixii kuu gowracuu jaro meeshii oo dhiiggii soo daadiyo, waa la cunayaa. Gabadhi haddii wax gowracdo ma la cunayaa? Ya Soomaalida qaar baa ka sheekin jirta. Ay waa ilbaxdeen imaka. Berigii hore gabadhu ma gowracdaa la odhan jira, soo ma? Addoon iyadoo aan ma gowracaysaa? Tiina waa la hayaa, iyadoo weliba addoona baa la hayaa. Buuriya qofka adhiga ma gowrici karaa? Dee imika ilbaxdeen. Berigii hore waxaa odhanaya wax buuriye qab gowracay maxaa iska quseeya? Waxba iskama quseeya. Qofku muslima yahay, haa, wuu gowracaya. Ahlu kitaabku hadduu xataa bisinka ku gowraca waa la cunaya ahlu kitaabku. Taasina waa taa. Waa maa lam yakun, qaar sheekh wuxuu leeyahy maa lam yakun sinan, waxa lagu gowracay waa inaanu ahayn, intaanu ahayn ilig aw dufran ama ciddi. Ilig lama rabo in wax lagu gowraco, ma lagu gowrici karaa? Ama ciddi, labadaa waxba laguma gowrici kara buu rasuulka inoo sheegayaa, oo wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ahra dama wadukira ismullahi fakul laysa dufru sin, ama dufru famuda lilxabasha wa ama sinu facadm. Rawahu Albukhaari.
Nebigu wuxu uhi hadduu shaygu neefka jaro oo dhiigga ka soo shubo, magaca Ilaahayna lagu xuso, cun, haddaanu ahayn ciddi iyo haddaanu ahayn shayga loo yaqaano iliga. Nebigu wuu cileeyey sababta markaa uu diiday labada. Iliga waxa uu yahay huwa alcadmu, laf weyn, lafna waxba laguma gowraco. Iligu waa laf, laftana waxba laguma gowraco. Xikmadda Ilahay baa yaqaan. Ciddidana waa mudal xabasha, waa midi xabashi. Xabashaduna waktigaa gaalay ahaayeen uu rasuulku sheegayay. Markaa gaala inaan isshabahnaa diinta kuma banaana. Markaa meeshii dee waxaa ku jira laba arrimood oo labaduba ay yihiin xaaraan aan bannaanayn. Waa mide gaalo in la shabaho, mididooda la midi noqoto ma bannaana, midi aan inaga teen loo kala ahayn oo ciddi ah. Waxaa kaloo bannaanayn in ciddi dheer oo midi noqota lala baxo. Iminka waad arkaysaa dhalinyarada dadkan reer galbeedka iyo isku daydaya, dumarka u badan, intay maado ku shubaan ciddidii bay saarayaan, soodha bay noqonaysaa. Haddii saa lagugu idhaahdo, xagga shay kaaga tafaysa. Waxaasoo dhan ba bannaanayn. Marka saasuu rasuulku inoo sheegay. Wayaquulu sheekh wuxuu leeyahay, wa qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani: wayaxrum tacdiibu dabiixa waalmuthla biha. Waxaa xaaraana tacdiibin la cadaabo dabiixada madbuuxada la gowracayo, waalmuthla bihaa iyo googoyn la googooyo oo hilibkeedii wax laga googooyo, labaduba marka ma bannaana. Ina Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu waajibiyey shay kasta ixsaan loo sameeyo. Ixsaanka waxaa la itqaanu alcamal, camalka la suubiyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tabaruc iyo samafal cid loo sameeyo. Marka iminka Ilaahay ixsaan buu waajibiyey in markaasi faidaa qataltum fa axsinu lqitla, marka wax dilaysaan dilka wanaajiya. Macnaha qof haddii waajib noqoto qisaastiisii, si wanaagsan oo aan silic ahayn ayaa nafta looga jaraya. Macnaha waran ama seef ama xabad wax nafta markaba lagaga jaro ayaa nafta lagaga goynayaa, laguma silcinaya nafta kii in la dilo la waajibiyey. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddaa wax gowracaysaana habka wax u gowracaysaan wanaajiya. Alqitla waaldibxa waa hay'atu alqatli wa hay'atu adabxi. Qaabka wax u dilaysaan iyo qaabka wax u gowracaysaan ha qurux bato oo sida waaban dilayaa neefkii, waan gowracayaaye, maxaan samafal u samayn karaa? Qofkii waabaan dilayaaye, maxaan samafal u samayn karaa? Ugu dhaqsade, kolliba waad dilaysaa, ugu dhaqso, ha ku balanbalinin meesha, ha ku silcinin oo xanuunka iyo xanafta ha ku haynin. Waliyuxidda axadukum shafratahu, waliyuxidda axadukum, waliyuxidda ha seefeeyo, ha soofeeyo, axadukum mid idinka midi, shafratahu tooridiisa, waliyurixana u raaxeeyo dabiixatahu neefkan uu gowracayo. Rawaahu Muslim. Xadiiska Muslim baa warinaya. Xadiiska kale Cabdillahi bnu Sayd warinay radia allahu canhu wuxuu yidhi ana nabiya sala alla alay slam nahaa can ilnuhbati waalmuthla. Wuxuu rasuulku dadka ka xarim u diiday boob iyo googoyn, wax la googooyo. Meydka qofka bini aadamka lama googoyn karo isagoo noolna waa xaaraan. Neefka xoolahana lama jarjari karo isagoo nool, isagoo nool lama jarjari karo. Waa arrin mamnuuca oo xaaraana, xadiiska Bukhaari soo wariyey. Marka waxaad ugu raaxaynaysaa mididaada aada u lis, dabeedna xoogna u mari, xagaf mar keliya kaga sii oo neefku ha iska dhiig baxo, naftuna intaa ay soconaysa ha ku jirto, laakiin ha ku kirkirin midi rawisa adoo ku gowracay, taa iska ilaali. Marka wa dabxuhaa ligayr illaah waxaa kaloo xaaraana, wayaxrum dabxuhaa ligayr illaah, neefka in Ilaahay keyrkii loo gowraco waa shay xaaraana. Sidee suuraday noqonaysaa neefkan Ilaahay keyrkii ama neef Ilaahay cidaan ahayn loo gowracayaa? Waa mid sidee loo gowracaya? Bisinkii waad u qabatay, Allahu akbarna waa sunni, bisinku waa waajib, Allahu akbarna waa sunni. Laakiin adigoo bismi illaahi Allahu akbar leh, niyadaada maxaa ku jira? Waxaa ku jira neefkan waxaan u gowracay awliyada. Oo maxaad uga jeedaa? Awliyadaan weyneynayaa. Ma Ilaahay baa la weyneeyaa mise awliyada? Ha, wax kale ma uga jeedaa? Haayo, Waxaan uga jeedaa dhowaansho. Ciddaan weyneynayo waan u dhowaanaya. Ma Ilaahay baa loo dhawaada mise cid kale? Wax kale miyaad uga jeedaa? Haayo, waxaan uga jeedaa barako. Awliyada marka wax loo gowraco waa laga barakaystaa. Ma Ilaahay baa laga barakaystaa oo barakada bixiya mise cid kale? Nebi Maxamed baan laga barakaysanayn, maxaad u malaynaysaa awliye kale? Awliye kale miyay shaqaynaysaa? Marka neefkay niyadiisa ku jirto qofka gowracaya saddexdaa arrimood mid ka midi, baktiga iyo isagu way siman yihiin. Weliba baktigaa dhaama. Shirki buu cunay, baktigu xaaraan buu cunay, kani shirki buu cunayaa. Afka la saari maayo. Kii gowracayna xaaraan buu ka yahay, ku kaloo cunana xaaraan buu ka yahay. Waayo, qofku naftiisaa mushrik noqday markuu niyadda waxaa gashaday. Markuu niyadda waxaa gashaday ayuu shirki ku dhacay. Oo macnaheedu waa maxay? Diintuu ka baxay, diintuu ka baxay. Arrintaas si fiican ha loo dhigto. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka cid aan Ilaahay ahayn wax u gowracaa waa naxariista Ilaahay baa laga qadiyo, laga fogay, waa malcuun, nacdasha Ilahay baa ku dhacday. Waana adoo niyada gashado inaad waxaan Ilaahay cid aan ahayn ku weynayso, ugu dhowaato ama ka barakaysato, diintaa lagaga baxaya arrinta. Dabiixada uu gowracayna waa xaaraan. Waa liqowli nabiyi sala alla alay slam, Nebi Maxamed baa wuxuu uhi: "Inii laa aakulu mima tadbaxuuna calaa asnaamikum walaa aakulu ila mima dukira ismullahi calayhi." Rawa Albukhaari. Anigu waxaa asnaamta u gowracdeen cuni maayo, buu yidhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Asnaamta waxaad u gowracdeen cuni maayo, mana cunayo waxaan magaca Ilaahay lagu xusay. Saasuu yihi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxaa maanta gaaladu gowracayso waan iska ilaalinayna, leanna gaaladu maanta inay bisin wax ku gowracayso ma cadda. Mar haddii aanay caddayn lama rumaysanayo. Waa faasiqiin kadaba, dhaqaalay doonayaan. Calaa dariiqati alislaam baa lagu gowracay bay odhanayaan, runtoodna ma aha. Marka waxaanay soo moormoorinayaan digaag iyo balaayadooda lama cunayo. Waidaa tacadara dabxu, hadday suuro geli waayo gowrac, liwajhin, si loo gowracaba suuro geli weydo sinaba, jaasa dacnu, waxaa bannaanaanaya in lagu mudo mididii ama warankii lagu mudo iyo seeftii, warramyo iyo in lagu galo ama xabad ama leeg. Wa kaana dalika kadabxi, arrintaasaa la mid noqonaysa, halkii gowracay u gelaysaa, halkii gowraca ayay u gelaysaa. Haddii neefkii sidii halkii laga gowracayo dhowdhowga ama gowracii sinaba loogu taag waayo, wuu firgaday neefku, wuu cararay ama ceel buu ku dhacay, awrkii intii hore kula jiraa, dabadaa soo jeeda, cidina soo saari kari mayso. Meeshii laga mudaaba waa gowrac, meeshii leebku kaga dhacay xabaduna waa gowrac, bisinku baa loo qabanayaa. Raafic ibnu Khadiij radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: "Asabnaa nahba ibilin wa ghanam fanada minha baciir." Gaaladii baanu ka soo qabsannay geel iyo adhi baanu ka soo qaniimadaysanay, dabeedna neef geelaba cararay ama awr. Faramaahu rajul bisahmin faxabasa. Leeb buu ku ganay nin ka mida ciidanka, dabeedna leebkii baa awrkii xidhay oo xabisay. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkaa yidhi: "Ina lihadihi libla awaabida ka awaabid alwaxsh, faidaa galabakum minha shay fafcaluu biha haakada." Rawa Albukhaari, wahuwa juz min xadiid. Xadiidkaani Bukhaari warinaya qeyb ka mida weeyaan. Wuxuu uhi nebigu markaa uu arkay awrkii oo leebkii lagu joojiyey, geela waxaa u sugan, buu ihi, didmo iyo firgad, sida bahalka oo kale ayay u carartaa, u firgataa. Haddii qof idinka mida neefkii geelaha uu markaa ka fakaduu qaban kari waayo, leebka ha ku liishaamo oo ha ku dhufto intuu bisinka u qabto, xabaduna waa la mid, taasaa gowrac u noqonaysa. Qaala Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma: "Maa cajasaka min albahaa'im mima fii yadayka fahuwa kasayd." Rawa Albukhaari tacliiqa bisiiqati jus. Bukhaari baa soo wariyey isagoo markaa mucallaqa sanadka ka go-an yahay, laakiin aanu tamriidin, siiqada ku warinaya si qadciya go-an buu ayuu markaa u wariyey. Marka waxa uu leeyahay, haddii ku cajsi geliyo bahaa'imtaad dhaqanayso gacantaada ku jirta mid ka midi uu kaa cararo ood qabsan kari weydo oo aad sidaad waad ka quusanaysaa, dib u heli maysid, xabad ku dhufo. Waa sida ugaadha oo kale. Ugaadha bismi illaahi allahu akbar xabadaad ku dilaysa soo maya leebka, deedna hadhow hadday baqtida waad iska cunaysa.
Neefkii xoolahee kaa fakaday, kaa cararana, waa saas oo kale, ama dibi ha noqdo ama sac ha noqdo ama awr ama wax lamid eh, sida ugaadho kale baad ula dhaqmaysaa. Ganidaasaa gawrac u noqonaysa, bisinkaad ku xusaysaa. Hadduu meel ku dhacay awrkii oon la soo saari karayn, oon la gaadhay meeshii laga dhuundhaybayna, meeshii kaluu ka dhimanaya halbowle ah baa lagu dhufanayaa, dhiiggana lagaga sii daynaya, cadkiina halka baa laga soo gogoosanaya. Wa dakaatu ljaniini dakaatu ummi. Dakaatu ljaniin, janiinka uurjiifka weeyaan gowriciisu, biraynta uurjiifka birayntiisu, hiya dakaatu ummi, waa gowricii hooyadii, birayn kale ma laha. Had iyo gooraale uurjiifka haddii neefkii la gowracay uu uurkiisa jiifay, inta badan wuxuu soo baxayaa isagoo bakti ah, soo maa? Dee markuu dhicis ama neefkii caloosha ku jiray bannaanka lasoo dhiga, la babdilaaciyo neefkii isagoo baktiya laga soo saaray, maxaa laga yeelayaa? Maa la cunayaa? Qofkii u baahan wuu cunayaa, leanna gowricii hooyadii ku dhacay baa gowrac u ah. Noloshiisu waa nolosha hooyadii, birayntiisuna waa biraynta hooyadii. Markaa dhayladaadii iska dhaylayso, ha iska tuurin, waa ku xalaal. Ha odhanin way baktiday oo iyadoo baktigii soo baxday, ha odhanin. Waa xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaal: yaa rasuula Allahi, nanxaru naaqa, rasuulka Ilaahay, waxaanu gowracnaa neefka hasha ah, wanadbaxu albaqara washaat, waxaa kalaanu biraynaa, waxaanu dhuudhownaa geela, waxaanu biraynaa neefka saca iyo maxaanku dhahaa laxda ama rida. Fanajidu fii badniha aljiniin, waxaan ka helaynaa caloosheeda uurjiif. An nulqiihi am naakulu, maan iska tuuraynaa mise waan cunaynaa? Qaala: kuluuhu in shi'tum, faina dakaata ummi. Rawaahu Abu Daawuud, saxaabi Albani fi lirwa. Cuna buu yidhi haddaad doontaan, cid idinku qasbi mayso. Haddaad doonaysaan cuntaan, cuna. Gowriciisu waa gowricii hooyadii, gowrac u hadhay ma jiro. Laakiin haddaad caloosha ugu tagto isagoo nool, maxaad samayn lahayd? Dee waa qasab markaa inaad gowracdo. Ama neef nool baad cunaysaa mise waad baktiin lahayd? Markaa waad gowracaysa. Taasi waa taa. Intaad hal qalatay nirig ma ya
Calaamadii laga soo saaray.
Markaad mid baktiya noogu tagteen oo maxaa ka yeeli jirteen markaa? Waa la tuuri jiray. Maxaa xalaal iska xoorteen? Diinta haddaad barato, diintu wax badan baa kaa khasaaraya. Haddaad diinta barato, wax badan baan kaa khasaaraya. Allahu akbar. Wa ama ma wamaa ubiina min alxayi fahuwa maytaah. Qaala sheekh wuxuu leeyahy: wamaa ubiina, wixii laga soo fasliya, laga soo jaro, min alxayi, wax nool, fahuwa mayta, waa bakti. Neef nool haddii wax laga soo goosto waa bakti, waxaasi lama cunayo, waa xaaraan. Soomaalidu ma yaqoon arrintaa, laakiin Carabtu waa taqaanay kurskiyo in laga goosto neefkii doonaya inu baaqi noqdo, soo maaha? Baridii laxdo in laga goosto oo la dhayo, waxaasay cuni jireen. Waxaasi waa xaaraan, waa xaaraan weya, waa xaaraan weya. Idinka waxaa idinku kalifayey bahalka adduunyada la yidhaahdo geel iyo adhi waa idiin Ilaahay barwaaqo idinka dhigay. Qofkuba dhowr neef oo adhi u haystaa, waa xaas dhan. Neefkii berayn kari maayo, inuu dhaqaa, inuu dhalo ayuu doonayaa, soo maa? Dabeedna taasi marxin bay ahayd inay barida ka goostaan, marxin bay ahayd. Idinkuba waxbaa kale marxinaysay, ka weyn ba iska qalanaysaa. Bahalku waa idin badan yahay, Ilahay ba idin barakeeyey, imankaaba iska nacdeen, iska dayacaysaan. Taasna waa shay aan banaanayn. Wayaxillu maytataani wa damaani. Waxaa inaloo sheegay sida rasuulku ka soo markaa dee laga warinayaba, sheekh wuxuu yihi: waxaa xalaala laba bakti iyo laba dhiig. Laba shay oo bakti aa layloo xalaaleeyey iyo laba dhiig ayaa layloo xalaaleeyey.
Lagu karinaya imika culimada sheegta kii beeryaray lagu karinay sahwi la siinaya.
Yaa Rabbi, cidima cuni jirin miya labadan la sheegayo? Asamaku waa kalluunka, waljaraadu iyo ayaxa, walkibidu iyo beerka, wadixaalu iyo beeryarada. Waa afartaa shay weeyaan. Waana xadiiskii Cabdillahi bni Cumar ee rasuulka uu ka wariyay calayh salaatu wasalaam: uxilla lana maytatan wadamaani, faama damaani falxuutu waljaraad Faama almaytataani falxuutu waljaraad, wa ama addamaani falkabidu waltixaal. Rawaahu Ibnu Maaja. Waa xadiidku u ansaxay. Wuxuu uhi laba baktigaa ka mida naloo xalaaleeyey, laba dhiiga ka mida waa naloo xalaaleeyey. Labada baktigu waa kalluunka badda wixii ku jira weeyaan. Kalluun marka lagu leeyahy waa waxaa badda ku jira weeyaan, iyo ayaxa, ayaxan kaa mariyey beerta waabu maran lahaayo. Intaad iskaba daysato raashinkaaga kaydsato, maad intaad habeenba masaf ama kiish soo buuxiso, subaxdanaad kiish dhan cunti, madaxa ayarbaas laga ayuunbaa laga jaraa gam, waa xalaal baktigeeda. Siduu u dhinto madaxa ka jar, gam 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 gam, baalka yara xunna ka rif, soomaal garan. Dabeedna daawaha buuxi, shiil, salool, kariyo maraqiisa cab, intuba ku bannaan, waa xalaal. Nafaqada iyo hilibka iyo jiirka adeer bahal maraqoo macaan buu noqonayaa. Somaad arag ka fiican xiidmaha iyo caloosha. Taasina markaasi waa taa. Labada dhiiggeenna waa beerka, waa dhiig fadhiya beerku iyo beeryarada. Soomaalidu beeryarada ma cunto, beeryarada Soomaalida ma cunto, laakiin waa halkay laxda u dhiba beerkeeda ka fiican. Marka ha iska tuurin adeer. Waxaan filayaa iminka Hargeysa waxba lama tuuro, ogaada, waayo xiniyo orgigay tuuri waayo, mishiinun baa la gelinaya adeer, suqaar duqadun baa lagaaga samaynaya, macaana unbaad odhanaysa markaad hodheelka gasho. Dee xaaraan maaha, maxaad odhanaysaa hodheelkaa dacaydaynin baad isleedahay malaha. Xaalaal weeye, xalaal weeye, xalaal. Wataxilu lmeyta lilmudiri. Sheekhu wuxuu inoo sheego, wuxuu yidhi waxaa markaa xalaal noqonaya qofka loo dhibgeliyey, mudiri macluul baa ku dhacday, waa loo dhibgeliyey inuu cuno meydka, baktiga aan birsolin weeye, meyta bakti aan birsolin inuu cuno waxa weeyaan way bannaantay. Fayustabaaxu minha calaa qadri daruura, laakiin daruura tuqadar biqadariha. Qofku waxaa loo ogoliyay intay naftu ku joogsanayso keliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Waxaa la yidhi markaa dadka xaqa rumeeyo cuna waxyaabaha markaa xalaashee macaan, wixii laydin markaasi laydinku arsaaqay, kiisa xalaashee macaan wax ka cuna oo cabba, Ilaahay u shukriya, cuna oo Ilaahay u shukriya haddaad tihiin kuwii markaasi Ilaahay caabudaya, waana shukri la timaadaan nicamka Ilahay idin siiyey. Inamaa xarama calaykum almaytata wadama walaxma alkhinsiiri wamaa uhila bihi ligayr illah, faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Waxaa laydinka xarimay wuxuu yahay wixii aan birsolin iyo dhiigga almasfuuc, dhiigga markuu qulqulayo wey, iyo doofaarka hilibkiisa, doofaar oo dhan baa xaaraana, iyo wixii loo gowracay ee loogu dhawaaqay waxaan magacaa Ilaahay ahayn, asnaam ama xabaalo, wax kastaa loo gowraco Ilaahay qayrkii loogu dhawaaqay. Faman idura kayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Qofkii loo dhibgeliyey xaaluu yahay mid aan samaynaynin markaasi dulmi, mid aan samaynaynin xadgudub, kaasi dembi maaha haddii loo dhibgeliyo baktigii wax ka cuno. Hadday naftu kugu kalifto baktigii waad cunaysaa. Baktigan waxaa loo diiday dhiiggii baa ku xidhmay, ila dhiiggii in laga daadiyo, maa nahra dama soo mahay, dhiiggii baan laga daadinin. Laakiin markay baahidu kuu geyso, nafta xurmad bay leedahay kugu jirtaa, waa inaanad markaasi adoo baajin kara oo baaqi yeeli kara aanad jarin, ila gaajo u dhimanaysaa, bakti baad haysaa, cun baktiga inta imika naftu ku noolaan kartaad cunaysaa, ka dhargi maysid. Socoto ayaa tahay, geligo-a baad ku aynfaaday, gaajay nafti kaaga baxaysaa, neef ama ugaadh baktiyey baad aragtay, cun. Naftu markaad istiraado way soo noqotay, hadda nafti way yaro tamarinaysaa, ka dhaqaaji. Culimada qaar baa ku odhanaya imika ha cunine, insahay usii qaado, oo haddaad weydo xalaal oo mar kale naftu ku qabato wax ka rurfur, xoogaa haddana ka cun, nafta ha ku sii daynin xaaraanta nafta. Ibaaxadu waa intay naftu ku joogsanayso, wixii kale laguma ogola.
Darsigan tuba faa'iidooyin dhowra aynu dib ugu noqonno. Kow, tasixu dabiixat alunha, gabadha diga waxbay gowrici kartaa, waa xalaal. Walcabdu, addoonkuna waxbuu gowrici karaa, waa xalaal. Walxaa'id, gabadh oo caadada dhiiggii dumar kale way gowrici kartaa, waana xalaal. Waljunub, qofaan daahir ahayn oo janaabaysan waxbuu gowrici karaa, waana xalaal. Altasmiyatu waajibatun, bismi illaahi waa waajib, watasqud nisyaanan, laakiin haddii qofku ilaabo way ka dhacaysaa waajibkaas. Bismi illaahi inuu idhaahdo neefka waa waajib go-an, laakiin hadduu isiloobu neefkii uu gowracay inuu xasuusto, waa xalaala, iska cun. Waa qowl culimmadu ay leeyihiin, qolaa diidanaya. Qaala Ibn Cabaas radi allahu canhuma: man nasiya falaa ba's. Qofkii bisinka ilaabaa waxba kama xumaanayaan, ilowgaasaa loogu cudur daarayaa, lianna isagu Bukhaari baa waxaa ihi: walaa taakuluu mima lam yudkir ismu llahi calayhi wainahu fisqun. Ha cunina waxaan Ilaahay magaciisa lagu gowricin, liannahu waa faasiqnimo iyo daacad ka bax. Qaala: wannaasi laa yusamaa faasiqan. Bukhaari wuxuu ihi: qofku hadduu wax ilaabo ma faasiq buu noqonaya? Wuxuu ilaabay miyuu ku faasiqroobaya? Maya, bisinkuu ilaabay faasiqun ma noqonayo. Wixii uu gowracay bilaa bisinuu iloobayna waa xalaal. Bukhaari wuxuu markaa ku sheegay baabu tasmiic cala dabiixa waman taraka mutacamida, baabkaasu markaa adiladeeda uu keenay. Waxaa kaloo sunno laga dhigay tawjiihu dabiixati ila alqibla xiina dabxi, rawaahu raajic ila alirwaa. Hadduu haddaba kii gowracaya hab u jeediyo, qibladiina waqooyi ka xigta, muxuu noqonayaa neefka? Ya neefkii hawd buu u jeediyay ama bariyo galbeed, waanu gowracay.
Waa neef xoog weyn ka xoog weynaaday.
Maya, isagoo kari karabaa buu xaggaa u jeediyeyba ama xaggaa u jeediyey, maxaa laga yeelaya?
Noo sheeg.
Waajib maaha in qiblada loo jeediyo, sunnun buu dayacay. Sunnuhu haddii laga tagana waxma xaaraantinimaynayo, lianna sunnaha haddii la sameyna waa fadli, haddii laga tagana laguma dambaabiyo. Shayga sunnaha waa kaa, soo ma aragtaan? Markaa neefkaan qiblada loo jeedini ma xalaaloobaya? Haa, laakiin sunnuhu waa in qiblada loo jeediyo. Waka waxaa kaloo la sunneeyey maca tasmiyati takbiir, bisinka in Allahu akbar la raaciyaa waa sunne. Xadiidka Anas radia allahu canhu: daxaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkaa ku udxiyaystay bikabshayni amlaxayni aqranayni. Nebigu udxiya ayuu gowracay laba wan oo barabarale oo geesale. Qaala: wara'aytuhu yadbaxuhumaa wara'aytuhu waadican qadamahu calaa sifaaxihaa, calaa safaa'ixihaa, calaa sifaaxihaa. Qaala: wasama wakabar. Muttafaqun calayh. Saxaabigaana ka warinaya Anas wuxuu: nebigu markuu udxaysanayey labada wan waxaan arkay buu isagoo gowracaya, markuu gowracayana qoorta ayuu ka saaray cagta. Qof keliya neefka ku filan, weligiiba laguha iska firigfirigleeya, nin xoogii markuu bartaa iskaga taaga raqabada, gafuurkana uu qabto, kuma simayaba inay kacdo. Dee nebigaasaa u gowracay, waxaanuu yihi: bismi illaah, allahu akbar. Allahu akbar waa sunni. Marka iyada waxba kuma xarin mayaan haddaad ogaan uga tagta allahu akbar. Taa weyn. Markaa intaasoo markaa axkaamta itmaamkeedii ayay noqonaysaa. Baabu diyaafa, martigelyada weeye, martisoorka weeye. Axkaam bay leedahay martida la sooraa. Mar waajib bay noqotaa, marna waa sunne. Axkaamtay leedahay buu sheegayaa. Qaala sheekh raximah allahu tacaala: tajibu calaa man wajada, tajibu way waajibi calaa man, adiyaafa ayaa waajibaysa, martigelyadii, calaa man axad bay ku waajibaysaa wajada helay maa yuqrii bihi, wuxuu wax ku sooro oo ku karaameeyo, man nasala, ciddii ku soo degtay, min aduyuufi, ee marti xaggeeda ah. Qofkii waajib bay ku tahay, laakiin waa kuma? Man wajada, mid kari karaya oo helaya, maa yuqri bihi man nazala min aduyuuf, wuxuu markaasi yuqri, uu macnaha ku sooro oo ku maamuuso, bihi shayga, man nasala, cidda ku soo degtay, min aduyuufi, martida ka mida martida. An yafcala daalika, intaa inuu sameeyaa waajib ah. Mar haddii aada martidaa caawa wax siin karto, kama seexan kartid, waa waajib inaad wax siisaan. Waxaddu diyaafa, xuduudda ayaa halkaa ay ku joogayso diyaafada waajibka ama diyaafada iyo martigelyada oo dhamiba.
Ilaa 3 ayaam, 3 cisho ayaad qofka martigelin kartaa. Intii ka soo hadhay martinimadii wuu ka baxay, sadaqa unbaa la siinaya. Wamaa kaana waraa dalik, 3 cisho wixii ka shisheeye dhaafsiisani, fa sadaqatun, sadaqay noqonayaan, martigeliye ma noqonayaan. Walaa yaxilu lidayfi, qofkii martida ahaana uma bannaano, xalaalu ma aha, an yuthwi, inuu ku nagaado, cinda qofku martidu ahaa agtiisa, xataa yuxarijahu, ilaaba uu dhibgeliyo, xaraj iyo dembi iyo dhibaato uu gaadhsiiyo, ku rido, dembaajiyo. Mar maxaa ku duldhigay kan inkaarta qaba yuu odhanin, ilaa adaa dambaajiyey soo maaha? Kan inkaarta qaba maxaa ku duldhigay? May kaa dul kacaan, ha gaadhsiinin halkaa ilaa uu ku hiifo oo uu ku inkaaro, ha gaadhsiinin oo ku xanto, ugu dambaabayaa. Intaa in la gaadhsiiyaa la diiday. Abi Shurayx Ilkacbiyi ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaal, ninkaasaa wuxuu yidhi Abi Shurayx rasuulku ka wariyay: man kaana yumin billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. War axadkii rumaysan Allah iyo maalinta dambe qiyaamaha iyo arkaanuliimaankii oo dhan, martidiisa ha sharfo oo si fiican ha u martigeliyo. Jaa-isatu yowm lleyl, martida sharfideeda jaa-isada ugu habbooni waa habeenkiiyo maalinta ugu horeeya. Habeenkiiyo maalintaa waxaa lagaa rabaa martigaaga inaad siiso waxaanad adiguba cuni jirin. Neef gowracdaya, suuqa u gashaya, wax u baadhbaadhayaaba, wixii aan noloshii caadiga ahayn ka sarreeya baa lagaa rabaa habeen iyo maalin. Waad isu kalifaysaa macnaha wixii habeen iyo maalin ku siman waa jaa-isada martida. Wa diyaafa 3 ayaam, martigelyaduna waa saddexoo habeenkiiyo maalinta hore waad isu kalifaysaa. Labada habeen iyo labada maalmoode ka dambeeyana wuxuu kula cunayaa wixii aad cuni jirtay iska caadiga ah, reerku hadhimada nololkeedii iyo markaa cashadu iska cuni jiray ayuu iskala quudanayaan. Saasaa loo kala qaybiyey. Famaa bacda dalik fahuwa sadaqa, wixii saddexdaa ka dambeeyana waa sadaqo. Walaa yaxilu an yuthwi cindah xataa yuxarija. Maaha inuu qofka in dul fadhiyo martidii, waana u fududayso qofka u raaxaysa iskaga tagto, waa inaanu dul fadhiin isaanu u dhibsan. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Wain lam yafcal ilqaadiru, haddii kii awoodda martida inuu wax siiyo awoodda u lahaa samayn waayo, cala diyaafa, martigeliyadii, maa yajib calayhi, wixii ku waajib ahaa uu samayn waayo, kaana lidayfi, martidii wuxuu xaq u yeeshay martigii an yaakuda min maalihi, kaa martigelyada diiday xoolihiisa inuu kala baxu ka qaato, biqadri qiraahu, intii uu martigelyada xaq ugu lahaa inuu xoogba kaga qaado u banaantay. Soo ma arkaysaa? Halkaas ma boob bay noqonaysaa? Ciidankii mujaahidiinta ahaa ee qorigu u jeelqaadnaa oo iska salaafaynaya ama jabhaddii islaamka ahayd, anigu odhan maayo adeer mid gaalaa iyo mid munaafiqiina iyo mid qabiil u socota ma odhanayo, ayaa reer ku soo baxday. Ari badan buu haystaa, waa reerii hawna martigeliya walaashay. Aadir neef bay iska qaadanayaan, cid baa ka reebi kartaa? Neefku waa neefkay xaqa u lahaayeen, geedkaasay la tegayaan oo way iska qalanayaan. Wax badan aad lahaydeen mararka qaarkood waa mooryaan iyo waa dayday baad dayacdeen xilkii laydinku lahaa, say adhigii bar idinka boobeen. Soo ma wax badanood caayi jirteen ayaa martigeliya idinku lahaa. Markaa qofkii horta hadduu socotay uu baahan yuu kuu yimi uu Kudhaa ku dul fadhiisto, dee wacsi waa marti ama bariiska u kari ama dee haddaad neef haysa u qabo, oo haddaad u diidana raashinka gurigaaga intuu iska soo galo oo in ku filan martigelyadiisa uu rito iska karsan, oo weliba subaga iyo saliidana uu kaaga shuban. Intaa sharcigu u leeyahy, ma xadgudbi karaan iyaguna ma xadgudbi karaan, looma ogola dee marka sharciga ku qaydan yihiin. Cuqba ibni Caamir saxaabiga la idhaha radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qulnaa yaa rasuula Allah, Allah rasuulkiisiio waxaanu nidhi, innaka tabcahunaa fanansilu biqowm falaa yuqruunana famaa tara. Rasuul Alla, waadna dirtaa dagaalada iyo ciidamadii uu diraya rasuulku, gaalada la soo dagaalama ama warka keenama qariibo.
Deedna waxaanu soo marnaa qoom martidii aanu xaqa u lahayn nama siinayaan martigelyadii. Maxaan ka yeelnaa? Maxaad u aragtaa halkaa? Faqaala lanaa rasuulu llah, rasuulkii baa nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in nasaltum biqowmin fa amaruu lakum bimaa yanbaqii lidayfi faqbaluu. Haddaad qoom ku soo degtaan oo wixii aad marti xaq ugu lahaydeen ay idiin faraan, ay idin siiyaan, ka qaata. Fa in lam yafcaluu, hadday idiin diidaanna oo aanay arrintaas samaynna, fakhuduu minhu, waxaa ka qaadataan xaqa dayfi, intii markaa xaqa u lahaa martigu, alladii yanbaqii lahum, weliba u munaasibka ahaa, martigelyadiisa ku munaasibka ahaa ee muquunada u ahaa baa ka qaadanaysaan. Xoog baa kaga qaadanaysaa. Waa ciidamadu rasuulku diray, miyay baryayaan? Xoog baa kaga qaadanaysaa wey. Rawahu Albukhaari. Ila waa daalim, xaqii waajibku ku ahaa uu bixin waaye. Daalimka dulmiga waa laga qaadaa, soo maaha? Bakhaylka waa daalim buu noqonayaa, wixii martigeliye lagu lahaa bixin waaye, idan waa laga qaadaya, saasay noqonaysaa. Hadduu laakiin lafahaaga halligayo waranku la soo baxayo, dee adaa naftaada la badbaadi marka, taasi kuma jirta meesha. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, aklu dacaami algayr, cid kale inaad cuntadeeda ka cunto, bikayri idni, iyagoonu kuu fasixin ciddaasi, iyadoon ciddaasi aanay kuu fasixin. Wax nin bini aadan ama qof bini aadan leeyahay xoolihiisa iskama cuni kartid, ma qaadan kartid haddaanad idan iyo fasax ka helin isaga. Ilaahay wuu diiday: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahay waxa uu idinka xarimay oon idin ogolayn, uu idinka nahinayaa inaad xoolihiinna dhexdiinna cuntaan. Bayna almuslimiin baa laga hadlayaa, dadka muslimiinta xoolahooda inay baatil ku kala cunaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu maalu imri'in muslim ilaa bidibi nafsi minhu. Qof oo muslim ah xoolihiisu in laga cunaa, laga qaataa ma bannaana, isaga naftiisu raalli ka tahay mooyaane waxaa laga qaatay. Rawaahu Abu Daawuud, saxaab Albani, saxiix Aljaamic, waa xadiis saxiixa. Sinabaa qofka xoolihiisa ilaa isagoo idmo raalli ka noqdo mooye lama qaadan karo wixii aan xaq loogu lahayn. Wa min dalika, arrintaa waxaa ka mid ah xalbu maashiyatihi, adhigiisa layskama maali karo, wa akhdu hamaratihi, bustaankiisa midhaha lagama guran karo, wa zarcihi, saraca iyo firigiisana lagama goosan karo. Laa yajuusu, intuba ma bannaana, ilaa biidnihi, isagoo idmo mooyaane. Waa xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar, Ilahay raalle ka noqon, isagii aabihii rasuulku ka wariyey, wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxluban axadun maashiyata imri'in bikayri idni. Rooy, qofna yaanu ka maalin qof xoolihiisa isagoon u fasixin. Ayuxibu axadukum an tuutaa mashrabatahu fatuksar khasaanatuhu fayuntaqalu dacaamu. War midi idinka midi in gurigiisa loo soo dhaco, bakhaarkiisa la jabiyo, khasnadiisa la furto oo xoolihiisa lala baxo iyo raashinkiisa, miyuu raalli ka noqonayaa? Jawaabtu waa maya. Haddaba fa inamaa takhsinu lahum duruucu maashiyatihim adcimaatihim. Haddaba xoolahooduna khasnadii dacaamkooda weeyaan oo caanahoodii bay u sidaayeen. Idinkuma khasnadiina iyo bakhaaradiina ma ogol in la jabsadee, candhadeeda markaa candhadooda xoolaha caanaha ugu jira ha ka taabanina. Falaa yaxlabunna, yaanu dhisin axad maashiyata axad ila bihi. Muttafaqun caleyh, xadiis Bukhari Muslim soo saaray. Qofna yaanu qof kale xoolihiisa ka maalin ilaa an yakuuna muxtaajan, inay baahi u geyso mooyaane, ilaa daalika, arrintaa uu baahdo, hadday danta ku kalifto mooyaane. Markaa muxuu samaynayaa? Falyunaadi, ha u yeedho, saaxiibal ibili, qofkii geela la joogay ha u yeedho, aw ilxaa'id, ama qofkii bustaanka lahaa ha u yeedho, ha dhawaaqo. Fain ajaabahu, haddii uu aqbalo, ajiibu idhaahdo hoy, ha ka weydiisto wuxuu ka cuno. Wailaa haddii uu waayana, falyashrab, ha ka cabo caanihii, walyaakul, waxna ha ka cuno ee markaasi filigiisii, kayra muttakhid khubna, isagoon ka dhiganayn wax sahay iyo gunti kulaaba uu guntiga iyo kiishka kusii rito, isagoon u qaadanayn oo ka qaadanayn. Waxay ahayd xadiiska Samura, Ilaahay raalliha ka noqday, inuu yidhi rasuulka nebiga Ilaahay sala allah alay slam baa yidhi: idaa ataa axadukum calaa maashiya, qof idinka mid ah hadduu yimaado xoolo meel daaqaya, fain kaana fiiha saaxibuha falyastaadinhu, kii adhi raaca hadduu la joogo xoolaha lahaa ha idhahdo: war xoolaha ii lis. Fain adina lahu falyaxtarim waliyashrab, hadduu idhaahdo iska maalna, waa inuu maalo uu cabo. Fain lam yakun fiiha Falyusawit halaaa. Haddaan cidiba la jooginna, war yaa geela la joogaay, adhigayaa la joogaay, ha yidhaahdo saddex goor, kor ha u dhawaaqo, codka kor ha u qaado. Fain ajaabahu falyastaadinu. Hadduu yidhaahdo annagaa la joognaay, war waxa marti baanu nahay, ha yidhaahdo, dee wax noolis. Wailaa haddii la waayo, cidiba hooy odhan weydana, falyaxtalim, ha iska maalo, walyashrab, hana iska cabo, walaa yaxmil, laakiin dhiisha iyo kusii shuban, sibraarka iyo kusii shuban, calooshiisu baa u sibraar meel kale. Nin ciidan oo geela la jooga haddii la idhaha war geela nooles, muxuu odhanayaa? Arrintii way soo dhacday. Nebi Maxamed iyo saaxiibkii Abibakar sala allahu alay slam radia allahu canhu baa maalin siday u eryayeen gaaladii mushrikiintii Maka, ay u caayayeen, ay u dhibayeen, ay u shiidayeen, bay idhahdeen inaga saara Maka. Buurahay galeen, way socdaaleen, nimankanay ka suugaleen dhibaatadooda. Dabeedna way socdeen, way socdeen, way socdeen, buuraha iyo saxarahaasay mareen, way soo gaajoodeen, way soo haraadeen. Waxay soo mareen marka dambe iyagoo bastoo tahay ninkii loola jiray Cabdillaahi bin Mascuud oo inan yara oo kura oo ari u raaca nin reer Qureysheed oo la idhaahdo Cuqba ibnu Abi Mucayd. Sui waryaa walad yahow, isagaa ka sheekay, laba nin baa halkaa ka soo baxay, haraad iyo gaajo, luqunta qoorta ayaa markaa dhuunta ay dhigtay, dibnaha qalalay, hadli kari maayaan. War arigan caanamaad nooga lasi, haraad baana dilay, gaaja aan nafta ku qabanne. Wuxuu yidhi xoolahan waxba idinka lisi maayo, raaci baan ahay aniga, waa laygu aaminay, ammaanadana ma bixin karo, ma bixin karo. Waa nebigii Abubakar isagu ma garanaya. Markaa way ku farxeen jawaabta, ammaanada in la ilaaliyo way ku farxeen. Rasuulkii baa yidhi sabeen yar ama ceesaan aan weli curan sumalna arag ma haysaa? Tanba buu yidhi, dee tanba wuu soo qabtay. Markaa rasuulkii baa soo qabanaya candhadii buu sidaa bismillaahi buu yidhi, wuxuu ka daadiyey digadii iyo ciiddii, wixii busaa uga daadiyey. Intay sidaa isu taagtay bay candhadii soo laalaadsantay, gollaha dhigtay. Abubakar buu yidhi keen dhagaxa. Abubakar baa bahal dhagaxoo godan soo qaaday, wuu lisay. Abubakar, nebigii Abubakar way ka dhargey, Cabdullahi bin Mascuudna caanihii bay siiyeen, wuu ka dhargey. Candhadiibuu rasuulku dhirbaaxo yihi bartaadii ku noqo, candho yahay, gaanaheedii bay noqotay. Taa maxaa inoogu daliila? Qofka ammaanada haya hadduu idhahdo waxba kaama siin karo, xaq buu u leeyahay. Laakiin qofka hadday nafta go'aysa ka warrama, nafta hadday go'aysa ka warrama, baktigaa la xalaaleeyey soo maa? Taasi kuma jirto iyada, taasi iyadu waa baab kale. Halkaa waa loo ogolaanayaa iyada, halkaa iyada waa la ogolaanayaa. Waka beertiina waa la mid. Xadiidka ayaa sheegaya hadduu bustaan u yimaado hawray, maxaa la yidhi markaa? Man asaaba bifiihi min dii xaajatin gayri muttakhid khubna falaa shay calayh. Beer buu soo maray, yaa la joogay? Cidina lama joogto. Afkiisuu uga cunay wax, calooshuu ku ritay, sahayna kama qaadan, taa waxba loo raaci maayo qofka. Waman kharaja bishay minhu facalayhi garaama milayhi waalcuquuba. Haddii laakiin intuu ka dhergo weliba kiishka ku rito oo kii lahaa arko la soo qabto, waxaa la leeyahay intuu uu qaatay labalaabkeed baa laga qaadaya. War beertii shalay maxaad midhaa uga koratood sabiilada uga buuxsatay? Intaad qaatay xaakimku laban laab ayuu kaga dhigaya oo ganaax, weliba waa la ciqaabaya, waa la karbaashi, tacsiir baa la saaraya, ciqaab baa laga jaraya. Waman sariqa minhu shay bacda an yuwiihi ljariinu fabalaqa samar lmijan facalayhi alqadcu. Rawaahu Abu Daawud, xasan Albani fi saxiix Abi Daawuud. Waka haddii qofkii uu tuug noqdo oo haruurkii bohosha lagu shubay iyo timirtii meeshii hoygeeda ha la geliyo jariinka, hadduu intuu u dhaco ka soo gurto oo waxaasna uu qiimo noqdo, mijaan waxaa la idhaha gaashaan goyn karaa ama diinaar afar loo qaybiyo meel ilaa xoole $50 oo kale ay hantidaasi noqon karto, waa midigta bartanaa laga jaraya. Soo ma aragtid? Inta halkan sidaa loo kala jiido ayaa markay kala baxdaa gam mididaa lagu kala kirkiraya.
Deedna markaasaa inta silig laga laalaadiyo hilibkii gacanta laga jaray baa qoorta loo sudhaya. Saa la leeyay gacantaadii oo dheecaamaysatay oo dirxi galay oo dheecaankii ka da'ayo oo dubkiiyo diirkii ka dhacay oo lafa qalala noqotay ayaad halkaa ku sidanaysaa sidoo koorta. Maxaasaa loo samaynayaa? Ciqaabkii fadeexad baa loogu daray. Waa inuu tuug ahaa. Tuug dambe xadi maayo haddii nin gacanta la gooyo Hargeysa uu dhex socdo la calaamadsado. Tuug dambe.
Wala saaraya.
Qolada Tigreega ayna dhaantay. Tigreega berigan qaxoontiga joognay, Tigreega waa kii qabsaday Etoobiya, soo maaha? Waxaa ku mudatay leebaano, leebaano waa la wadaa, leebaano waxba u xaday, tuug waa tuug waa tuug. Nimankii Tigreega wuxuu bilaabay miiskan u bilaa cagta saar saa bacbacdu saar bartaasumay ka wada furtay saas dhash warkiisa. Markaa intaanaynu kusoo dhammaynaynaa, xoolo qofka la leeyahay idan la-aan lama cuni karo. Baahi qofkay u geysay hadduu idan dalbo, idan la waayo, cid la joogta afkiisa haw cunaha iska dhaafa, adduunyada waxna yaanu ka qaadanin. Haddii laakiin tuug noqdo, gacantaa la goynaya. Rasuulkuna rubcu dinaar buu wuxuu ku gooyey iyo wax la qiimaamay mijan iyo markaa gaashaan qiimihiisu markaa 3 dirham yahay ayuu rasuulku waxa ku gooyey. Marka waxa weeyaan diin islaam waxay ilaalinaysaa diinta iyo nafta iyo maxaan ku dhaha maalka iyo sharafta iyo caqliga. Diin islaam laguma dhaqmi karo, shareecad qarniga laguma dhaqmi karo. Waaye dee wax kuu nabadgelaya ma jiraan. Qawaaniinta kufriga ee gaaladu dhigatay diin ma ilaaliyaan, nafna ma ilaaliyaan, maalna ma ilaaliyaan, sharafna ma ilaaliyaan, caqligana ma ilaaliyaan. Daroogada iyo xashiishada laguu soo dayn doonaa, qurunka iyo fawaaxishka iyo sinada lagugu faafin doonaa. Wixii xalay la tumayo Somaliland maqlay, xalay wixii la tumayo maqlaysa, durbaanadii iyo heesihii ma idin baxay, cidiba idinkama soo jeedin maya. Magaalada waxbaa lagu cashiray xalay, 10kii baa loo bilaabay ilaa 12kii dheeraadna way socotay. Aroos maaha, waa tumasho iyo dance iyo music iyo hees. Ya 10kii way ka horreysa, soo maa? 8dii bay bilaabantay. Waxaase waa maxay? Waa dhaqan gedis. Kowdii iyo wax ku siman bay habqanka habluhu iyo hukunkoodu shaaracyada buuxiyeen iyo waxaa dhalinyarada is wataa. Soo ma arkaysid? Marka waxa weeye diinta islaamka idin ilaalinayso, ku dhaqma.